Maanta waxaa meesha kasii wadaynaa qisadii ninkii ugu horreeyey oo loo bixiyey Amiir almuslimiin. Amiir almu'miniin ma ahaya, acdam muluuki almuslimiina fii zamanihi, ahaa boqorka ugu xooga badnaa waqtigiisa, badbaadiyey Andalus, dowladda Andalus, dowladdii islaamiga aheyd iyadoo burburi rabto, gaalo qabsan rabto, ninkii badbaadiyey waayo. Asaasay dowlad ka bilaabato Andalus, Spain iyo Portugalia, ilaa Ghana, Africa hoosii aado, yani dowlad isku xiraysa Yurub iyo Africa. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ahaa nin caalim, faqiih, culummada jecel, caadil ah, wanaagga jecel, khayrka jecel, dadka daciifiinta caawiyo. Haddaba ninkaas yaa waaye?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay amiirkan Amiir almuslimiin loo bixin doono, goormuu dhashtay, halkuu ku dhashtay, yuu u dhashtay. Kadib waxaan isweydiinay asiga iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, qof walba yaqaano, iyo amiirkan Yuusuf Ibni Taashifiin maxaa ka dhexeeyo? Waxaan kaloo isweydiinay ninkan dowlat almuraabitiin, dowladdan 100-ka sano jirayso, siduu aaga mid noqon doonaa? Aaga mid noqon doonaa keliya ma ahane, dadka mu'asisiinteeda waaweyn oo tiirarka u noqdo siduu aaga mid noqon doonaa? Su-aalooyinkaasne maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Intaanan ka sheekeynin siduu aaga mid noqday dowladdan dowlat almuraabitiin la yiraaho, waxaan rabnaa inaan kuu sheego ninkan la yiraaho Salaaxuddiin Al-Ayuubi Quds furtay iyo Alamiir Yuusuf Ibni Taashifiin maxaa ka dhexeeyo? Qaraabanimo maa ka dhexayso mise sifaad kalaa ka dhexayso Ilaahay labadooda gooni u siiyey? Doctor Cali Alqaasimi nin la yiraaho taariikhda ka sheekeeyo wuxuu alifay kitaab uu muqaarana ku sameynaya, isbarbardhigaayo saaxiibkeena ammaantaan ka hadlayna Yuusuf Ibni Taashfiin iyo Salaaxiddiin. Haddaba asiga iyo Salaaxiddiin maxay ka sinaayeen? Saan u ogaana ninkan maanta qiimihiisa. Doctoorka wuxuu yidhi, haddaan ka tagno magacyadooda, kana Yuusufaa la dhahay, kana Yuusufaa la dhahay, haddaan dhinac u dhignuu dhahay, waxay ka sinaayeen ugu horreysay waxaa waye duruuf alcaalam alislaamiga waqtigaas uu maraya, zamankii joogeen. Salaaxiddiin zamankiisa waxaa naqaanaa inay Kirishtiyaanka xoog lahaayeen, ilaa Quds ay qabsadeen, ee Carabaha inay soo galeen, Falastiin qabsadeen, meel Xalab ay qabsadeen, Suuriya meelo badan ay ka qabsadeen, xoog badan ay lahaayeen, muslimiintana daciif ahaayeen. Saaxiibkeena Yuusuf Ibni Taashifiin markuu soo baxayene, caalamka Kirishtiyaanka ama Masiixiyiinta ama gaalada sa u naqaano ayagaa xoog badnaa. Waa markii muslimiinta Andalus lasoo jibiyey, meelo badan la qabsaday, Qudsi meeshaas la qabsaday. Yacni labadooda zamankay soo baxeen, kan zamankuu soo baxeen muslimiinta daciifiinay ahaayeen. Biidni illah asigaa muslimiinta xoog u yeeli doono, dowlo xoog usoo saarayo. Kan waqtiguu soo baxeen muslimiinta daciifiinay ahaayeen, biidni illaahi asigaa dowlad muslimiinta xoog u yeelayo, gaalada burburin doono. Sifada labaad ay ka siman yihiin waxaa waaye labadoodaba waxay ku dadaali jireen cilmiga. Salaaxiddiin Al-Ayuubi waxa ugu horreysuu sameeyey waxayd Qur-aanka inuu xifdiyey, cilmiga luqa alcarabiya inuu bartay. Kana Kurdiyo ah, kana Barbar waa, labadooda Carab ma ahan, inuu luqa alcarabiya si fiican u bartay, cilmi alxadiid iyo Qur-aankii inuu bartay. Saaxiibkeena Yuusuf ibnu Taashfiinna sidoo kale Qur-aankiiuu xifdiyey, xadiidkii iyo wuxuu bartay cilmigii iyo fiqigii iyo diinta islaamka ayuu si fiican u bartay.
Intuusan siyaasadda gelin. Sifada saddexaaday ka sinayna waxay ahayd, labadoodaba qof boqortinimada xaq u lahaa ma jirto, lana boqortinimada ama inaad dhaxashid ama lagu soo doortay noqonaysaa, soo maaha? Labadaba dhaxal uma leheen. Salaaxudiinna adeerkiisa haayii uu caawin jiray, gacanta midigta u ahaa. Ilaahay amarkiisa waa u timid asoo raadsanin. Yuusuf ibni Taashfiinna sidoo kale oo u tagi doono goormuu qabana, siduu u qabana. Kumuusan talagelin inuu madax noqdo, kumuusan talagelin inuu amiir almu'miniin noqdo, umuusan dhalanin, dhaxalna uma helin. Laakiin Ilaahay hadduu wax rabo wuu sameynaa. Ina Allaha idaa araada shay-an hayaa asbaaba. Adiga waxaa lagaa rabaa marka juhdiga sameey, ku talagal muslimiinta inaa u khidmaysid. Haddaa saa samaysid, arrinaa samaysanaysaa lagugu soo xasuusto, waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Sifada afaraad ama calaamadda afaraad ee aaga sinaayeen waxaa waaye mas-uuliyadnimo inay dareemaan. Qof walba wuxuu ka fikiraya muslimiintan maxaa u qaban karaa? Muslimiintan maanta waa dacafa waaye, daciifiin waaye, gaaladiyaa timidoo waddankooda qabsatay, maxaa uu qaban karaa? Labadooda waa ka sinaayeen. Example haddaan ku siiyo, Salaaxidiin al Ayuubi maalintuu xukunka qabtay ilaa uu ka furto Quds wuxuu ku fikiri jiray Quds siduu ku qabsado. Yuusuf ibni Taashifiin sidoo kale asina wuxuu ka fikiraya muslimiintan siduu u badbaadin karaayo, aga badbaadin karaayo gaaladan. Mid kalaan kugu dara, ninkan markuu dagaalka galaya Salaaxidiin maalin jimcuu isku aadin jiray say muslimiinta ugu soo ducooyaan. Yuusuf ibni Taashifiinna sidoo kale markuu sameynayo wuxuu isku aadin jiray maalmaha khayrka badan. Sifada shanaaday ka sinaayeen waxaa waaye waxay jeclaayeen muslimiinta inay mid noqdaan, hal dowla ay noqdaan. Labadoodaba ayagoo ka xoog badan khaliifada muslimiinta oo Baqdaad jooga, Cabaasiga, khaliifat Cabaasiga waqtigaas magacun buu ah, xataa Baqdaad ma xukumaynin. Ayagoo ka ciidamo badan oo ka xoog badan waxay u ducoon jireen khaliifadaas oo waxay dhihi jireen: "Khaliifat almuslimiina ninkaas waa, aniga waxaan ahay askari asiga u shaqeeyo." Macnaa asigaa ka xoog badan. Wuxuu dhihi jiray: "Ana askarigiisaan waddankan u joogo." Kana wuxuu jeclaa muslimiinta inay midoobaan oo hal madaxweyne ay yeeshtaan, asigana uu u shaqeeyo. Kana wuxuu jeclaa muslimiinta inay midoobaan oo hal madaxweyne ay yeeshtaan. Taas waaye labadoodaba hal amiir almu'miniin baxsaday ma jiro. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 445 hijriga, Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin wuxuu asaasay xarakadii la dhahayay Xarakat Almuraabitiin oo hadhow dowlad noqon doonto. Sheekheenna ama amiirka maanta ka sheekeynayna, Yuusuf ibni Taashfiin la yiraahana, markaas wuxuu jiraa 45 sano. Sanad kadib ama 2 sano kadib, Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin xarakadiisu waa weynaatay, dadka dhanaa maqleen. Dadka maqlay waxaa ka mid ah marka Alamiir Yuusuf ibni Taashafiin. Sidii ayuu ugu yimid Sheekhi Cabdullaahi ugu yimid. Sheekh Cabdullaahi ayaa wax baray. Sheekh Cabdullaahi wuxuu arkay ninkan inuu diyaar u yahay nin wax barto inuu yahay, intaa keliya ma ah, nin qaa'id oo u samaysan siyaasad inuu yahay ayuu ogaaday. Sanadka markuu ahaa 448, sheekhii xarakada asaasay, Xarakat Almuraabitiin, Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin, wuxuu rabay inuu magaalad furto, magaalo la yidhaaha Saljimaasa ay dad mujrimiin madax ka ahaayeen. Sheekhii marka wuxuu go-aansaday amiirkan cusub, waa meeshuu kusoo caanbixi doono, oo la yidhaah Yuusuf ibni Taashifiin, cilmigiina bartay, siyaasaddana yaqaano, ayuu wuxuu go-aansaday inuu madax aga dhigo. Sheekh Yuusuf ibni Taashfiin meesha ayaa madax laga dhigay. Meeshii wuu furtay, qaar uu soo jiito iyo qaar uu lacag ku gato iyo qaar uu jibiyabo. Meeshiiuu furtay Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin. Marka ninkii sheekheena ahaa, amiirka ahaa, Yuusuf ibni Taashfiin, magaaladaas ayaa madax laga dhigay. Waa meesha ugu horeeyo uu magaalo madax aga noqon doono. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin magaalo madax laga dhigay iskamuusan fariisanin. Wuxuu fiiri magaalooyinku u dhow dhow oo caawinaada u baahan. Wuu socday. Kadib magaalo la yidhaaho Aqmaad la yidhaaho ayuu arkay inay u baahan tahay caawinaad u baahan tahay. Magaaladiiuu caawiyey, shacbigiiuu kasbaday. Dadkii mujrimiinta qaar muslin ah iyo qaar muslin sheegadba u ahaayeen. Sidii ayuu magaaladii labaad ku furtay. Sheekhiina Cabdullaahi bin Yaasiin aaduu ugu farxay ninkan iyo Arrimahuu samaynayo Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin markuu helay raggan waaweyn ka helay, uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf ibni Taashfiin uu ka mid yahay, wuxuu go-aansaday inuu dowlad jirta meesha ka jirtay oo nin nebinimo sheegtay maamulaya, dowlad Barquuta la dhahay, dowlad aada u xoog badan ahayd. Ninkaas asalkiisa Andalus uu kasoo haajiray, awowgiisa soo haajiray, nebinimuu sheegtay, aabihiisa nebinimuu, dadkii wuxuu ku haystaa marka nebinimuu ku haystaa. Waa dad diin kala haysto. Muslim wuxuu yidhi intaan salaadaa la tukana, sharci kale buu u sameeyey. Sheekh Cabdullaahi ibn Yaasiin wuu diiday, war dadkaa muslimiin waaye, faraha ka qaad, wuu diiday. Sheekh Cabdullaahi ibn Yaasiin markaas awood ma lehen uu kula dagaalamo, laakiin maanta waxaa gacantiisa soo galay nin culus oo la yidhaaha Yuusuf ibni Taashifiin. Wuxuu go-aansaday marka magaaladii inuu weeraro, dowlad Barquuta inay weeraraan. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin dagaalkaas wuxuu ka qaatay qeyb libaax leh, bal qeybta ugu xooga badanoo Meymanada la yidhaah asaa madax ka ahaa. Dagaal 3 maalmood socduu ahaa. Dagaalkii finally muslimiintii way ku guuleysan doonaan oo Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin aabbaha u ahaa. Amiirkaan rabnay inaan maanta ka sheekeyno, Yuusuf ibni Taashfiin, gacantiisa midigta uu yahay, laakiin dagaalkaas waxaa ku dhaawacmi doono oo dhaawacaasna u dhiman doono sheekhii la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin, mu'asis alxaraka, xarakadan dhan ninka asaasay oo asal u ahaa dowladdan inay asaasanto. Haddaba Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin intuusan dhimanin yuu u dardaarmi doonaa inay dowladdan madax ka noqoto? Qaa'idka cusub oo maamuli doono dowladdan sii weyneyn doono yaa waay? Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin miyuu noqon doonaa, mise amiir kaluu noqon doonaa, Abubakr ibni Camr Lamtuuni? Rag culculusa meesha joogo. Hadday noqoto in loo dardaarmo qof aan ahayn amiirkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno oo Yuusuf ibni Taashfiin, miyuu la shaqayn doonaa mise wuu mucaaradi doonaa? Ma goosan doonaa? Jabhad miyuu samayn doonaa mise askariyuu noqon doonaa mise asigaaba loo dhiibi doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waxay noqon doontaa Isniinta soo socoto iyo xalaqadii saddexaad oo ka sheekeynaysay amiir almuslimiin, amiir almu'miniin ma ahan ya, amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, adigana maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, agtaadanaya istaagin oo sii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.